Kala firdhanayaan maadaama codkii lixaadka lahaa ee Habar Jecle taageerada jeegaanta uu ahaa uu kala firdhad galo, taas waxay keenaysaa dhaawac ku yimaada sidii Awdal codkeeda u kala firdhan jiray. Ee waxa uu kala firdhanaysa buu igu yidhi, waa qodobkaan xikmadda ninkaas ka keenaya. Habar Jeclo oo kala firdhada oo heehaabaysaba halkaa ka yima, laakiin tii waxa aniga lafta iga yabiyo ilaa hadda aanan fasir u haynin. Guddigii dhaqanka ee maalintii dhaweyd sida wadajirka u hadlay ma maamuli karayaan codadka Habar Jeclo, mise odayga Maxamed Kaahin oo dee nin weyna oo odayaasha Habar Jecla ka mid a, duqeyda ka mid a, codadka Habar Jeclo waa uu ka cantoobsanaya, qurubkiisa uu ka goosanaya, mise isla Togdheer baa lagu cidhiidhiyayaayo Maxamed Abakor iyo qolada Togdheer tegan iyo Cumarkaagaasu iyo Sambuur caana dhaansaday oo Dahabshiil kasoo qadeeyey iyo Cibraan war Cimraan kasoo, haddii aan la kuu rooyey, baarashuud kasoo goostay baa Maxamed Kaahin u tarxiilaya meeshii la oran jiray, haddii aan la kuu rooyahay, Habare Heshay miyay ahayd? Habare Heshay iyo Habare Heshay miyaa loo tarxiilaya ninkii Maxamed oo iyo Balidhiig iyo Habare Heshay iyo jiidaasu miyaa ninkii Maxamed Kaahin ahaa tarxiil bilxaqiiqatan uu ku aadayaa, mise dee waa nin weyne wuu dhaasanayaa wixiisa? Wixii baa yaab le moogtay, baashi waa murugsan tahay, siyaasaddu waa isku dhex yaacday, mise guddidaa wax muquuninaysa? Anigu ma fasiri karo, awoodu melihi runtii aan ku fasiro mar halday halkaa aaday. Awdalla fasirkeedu wuu iga wareeray oo Awdal eeg, Awdal eeg, iminka qabaa'ilka Awdal yaalla ee qabaa'ilka Samaroon, marmarka qaar dee marka qabaa'ilka laysu dhufanayo divide and rule-ka, haddii qabaa'ilka saddexda ee gobolkaa yaalla la odhan lahaa qolaba iminka isla markaa laba madaxweyne ku-xigeen u cararaya. Eeg waxyaabaha siyaasadda shaashaynaya baan kuu sheegaya. Madax Makaahiil baa marna Reer Nuur ah, marna Jibriil Yoonisa oo u cararaya. Waxaa meeshii ka baqan oo madaxweyne ku-xigeenadii aanan u cararaynin, Maxamed Case iyo Habar Cafaan midkoodna carari maayaan. Mid Habar Cafaan oo Shiina layidhaahno saaxiib nahay baa UCID Faysal Warabana cidna wax ku darsan mayso, isagii baa hayahaaba Professor Cali Xambaar ninaan u bixiyey oo waa Axmed Ismaaciil Samatar faahiya hiibkiis oo isaga laftigiisu Saare Halgan buu guddoomiye ku-xigeen ka dhigtay baa laygu yidhi caaw qola hoos igu soo sheegtay, laakiin ma hub, ma xaqiijin karayo. Marka waxyaabaha noocaasa baa isu marganaya, isu margadkaasu sida loo kala furfurayo ninka la yidhaha Abubakarow waa maxsuul siyaasi ah aynu u helno, bal noo xaqiijiyo, noo qeex. Habar Jecla kitaabkeeda waa goosanaysaa, Garxajis bay ugu shubaysaa. Garxajis cod buu bannaanka la aaday. Qoladii Awdal way isu waa jahwareersan tahay, waa aragnaa. Garxajis la yidhaha wax ka go'an madaxtooyada hadday ka soo dhiila dhaansan waayaan systemka Somaliland la yidhaha yaban baanu ku daraynaa baan yaan ka qoray qolada Garxajis tooraydooda ilaa maayarkii ugu dambeeyey Hargeysayna Axmed Mooge cajaladihii adeerkii iyo kuwii aabihiiba waa jajabiyey, toorey buu gacanta ku sitaa. Marka baashu halkaasay maraysaa. Meeshan arbaa lafti laga hayna qabsataayoo dadku Orama noqdaan. Bal taxliili meel ka saar, waa ka baxay.
Wareedha, waan salaamaya horta baasha ha ka dhigina.
Intaa huhaayo ma ku yara daraa?
Ba inaad baasha ha ka dhigina.
War aad baan idiin salaamay. Abakaro maadaa ku soconaya sii daa.
Si guud ahaan kumaba dheeraanayo nimanka odayaasha huuhaa iyo shalu maraba waa siinayaa. Horta niyo kaftanka siyaasiga iyo siyaasadda taxliilkeedu horta in badan baa ninkaa dee Tawl waa oday weyn oo siyaasi. In badan aynu Somaliland siyaasadeeda wax ka baranana waynu u soo joogno, doorashooyinkuna inaguma cusbana, inaguma cusba. Niyow anigu waxaan ku leeyahay Tawlow, horta xaggayga waa dhan tahay, caddaymo buuxana waa la hayaa. Dee shalayba rag miisaan culus leh oo laga baqayey baa xisbiga Kulmiye ka dhex baxay oo Wadani tegey. Waxoodiina waxaa qariyey afartii oday inta mikrofoonka qaateen yidhi war waa halkaa. Maantana waa laystarxiilayaa oo adiga arkaya dee Burco waxa weeye waxaa ka bilaabantay sidii ninkii Siciid Sulub iyo Maxamed Kaay awood kale markii la waayay buu yidhi war gaariga soo kaxeeyo, halkan siirooga soo mariyo, afar ciyaalna ha shiidin. Oo bal horta Burco bilah laysku yara shiidshiido. Shiidkiina waa annagii kuwii qaqabanay jeelkaa loo ma xukuumadyadii dadkii shiidaysa miyaad aragtay? Markaa waa dhagxanta waxay la tegayaan meel dheer bay la tegayaan. Bahashanu annaga xaggayga waa ka dhisan tahay. Awdal baa soo hadhay niyo gobolka Awdal dee cod baa yaalla 180 kuna. Codkuna marka hore waa loo kala qaybin jiray saddexdan dhardhaar ee waaweyn ee Samaroon. Labadaa dhardhaar Maxamed Case ee 2010kii waa ti Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray ina Aw Cali, Cabdiraxmaan Aw Cali uu ahaa.
Gudoomiye wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii, waa kii Saylici lagu bedelay. Xaggan kale waa kii codkii aaday. Codkaasu mar walba isagu waa kala qaybsami jiro oo labadaa madax, inkastoo maanta ay baashi ka duwan tahayoo hal jifiyood oo labadii xisbiya ugu waaweynaa ay labadiiba ka tartamayaan. Codkii nimankii Habar Cafaan wuxuu u galay si aa ogtiin iyan kale mooyaane, dee nimanbaa maanta xidhay oo urur ka hadlayo, kaahna waa ka halkan ka xabadiridinayaa. Waxa weeye Wadani horta xisaabaadka guud ee Somaliland iyo codbixinteeda marka la eego, anuu ma garanayo, dee dad baa wax sheego oo shakaal iyo niman badan oo ka niman badan oo siyaasadda taxliya waxay leeyihiin baashanba cidiba sanduuqyadan iyo waxanba laysume, waa sidaa, waa la iibsanayaa oo hadhowna ciidamo iyo lafti nagaa iyo meeshaba saasaa laysu qabanaya. Waxa weeye nimankan way qanacsan yihiin. De waxaasuna waxa weeye waa ended Somalilandta moogta. Dadkana laxajeclada ugu weyn iyo dhaqaalaha ugu weyn ee 34-kii sano wixii lasoo dhibay ubuucdii reerkuba halkan ay taallaa. Midda labaad ee halkaana ku darso towlow, aanay dadkan ogeyn oo siyaasiya, war annagu geeri go'an baanu gallay haddaanu reesha Isaaqnahay. Soo 34-kii sane ee ay Soomaaliya burbursanayd ee meeshan la isku erginayay, cadaawado badan baa naloo sameeyey ummadii Soomaaliyada. Meeshaa yar haddii la dacareeyo, waxa weeye waxaan noqonanaa wallaahi tabliiqiyiin baanu ka tegaynaa, waanu taariibanaa, baan ku Sood Suudaan halkaasaanu gelaynaa. Meeshan balaaya qab markaa khatarteeday leedahay. Horta marka hore waxa ku xidhanba badbaadintiisa ninkan horta iyo nimankan calan castaa in meesha laga tuuro waa xaqiiq biyo kama dhibcaan. Nin kastaad waraysato, oday mid yar mid waa waxaa maanta keenaya waxa weeye xukuumadda dhexdeeda raggii waxa weeye codka dooni lahaa inay maanta ka ololeeyaan. Ma xukuumad dhexdeedii iyada raggii shaqaynayay ee lagu talagalay inay xukuumadda soo celiyaan wararkii bixinayaan oo waxaan la dagaalamayaan. Waa maalin dhaweyto adiga arkay ragga ugu afka dhaadheer halkaasay soo istaageen, waxa la UCID cod la geeyo meesha waxba ma yaalaan, waa bal UCID kula carara. Waad arkaysa niman mikrofoonada qabsanayo akaadiro waaweyn ah oo waxa weeye saraakiishii Kulmiyaa oo badheedh cad aa waa reer hebel haddii la dooranayo de halkan baa la doorto oo kolka nimankana laga cararo halkaa laga intuu ninku das doonan lahaa. Marka baashu halkaasay maraysaa, bahashu halkaasay maraysaa. Anigu taxliintayda siyaasaddu waa sidaa. Warbal ku socda ninka laga waayo shaw marayo.
Waraad baan ku salaam war waayo warba ka idhaahdo inaad eray bal yarkaadi raalliga ahawo Suldaan. Aad baan kuu salaamaya waa. Horta rag badan baa de bahasha ka dhawaajiyey oo de raggaa iga horreeyey waxa weeye hadalkii inta ugu badanba de iyagaa yidhi. Maanta laakiin waxay taagan tahay marna waxay taagan tahay bahashu xifaaltan iyo doorasho xor iyo xalaala in la yidhaahdo, doorasho xor iyo xalaala iyo tartan siyaasadeed oo lagu tartamayo. Maanta laakiin waxay taagan tahay in dalka la badbaadiyo. Dalku markuu sidii madaxweynayaashii hore Daahir Riyaale iyo Siilaanyo iyo ay doorashooyinku u dhici jireen, waxaa lagu tartami jiray oo dee ay ku tartami jireen nimankii hore dee waxqabad iyo halkuu dalka soo gaarsiiyey iyo siduu dalka isugu hayay iyo dambena waxa uu samaynayo iyo hadafka halkuu gaarsiinayo. Maantana waxay taagan tahay halkii ay maalintiina Cigaal kaga geeriyooday bay maanta taagan tahay. Maanta dee qof waliba wuu arkaa in dalkan la badbaadinayo oo dhinac kastaba ha noqotee dalkan haddii maxaan ku dhahdaye bil keliya lagu sii eegto Muuse in madaxa inta hadhayna madaxa isla sii wada gelayso. Marka dadku waxay isku raaceen barimin galbeed in dalkan la badbaadiyo oo bal sidii intaa salliga ku wada fadhida loo badbaadin lahaa oo maxaan ku dhahdaye majara dib loogu jeexo ayaa maanta horta go'aan lagu gaadhay. Waana ta aad ka aragtaan oo bari iyo galbeedba ka socota. Laakiin maanta ragga halka odhanaya Kulmiyaa soo noqonaya iyo Kulmiya kana iyo maanta ma taagnaa in la yidhaahdo Kulmiye. Kulmiya dalkan 7daas sannadood ee ugu dambeeyey marxaladaha uu geliyey iyo dalkan dhibaatooyinka iyo hagardaamadu geliyey runtii lama qiyaasi karayo. Waynuna u wada jeednaa, de waynu aragnaa, waxba nagama qarsoonaa. Marka horta laga tago gobolka Awdal, saddexda dhardhaar ee kale markaan idhaahdaba, laba dhardhaar waxay isku raaceen iyo inta kaleba isku raaceen in dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Reer Awdal haddaan u imaado laftooda, Iyaga dhammaantood waxay isku raaceen in dalkan la badbaadiyo. Maanta looma jeedo nin jeclaysi, laakiin maanta waa dal jeclaysi. Maanta dalkan cidday lixa jecla ka hayso unbaa maanta badbaadadeeda gacanta ku haysa. Laakiin maanta kama hadlayno in la yidhaahdo waxbaa lagu tartamaya iyo tartanka, maxaan ku idhahdaa, tartan baa dhacaya, tartan baa dhacaya, wax lagu tartamayo siyaasad oo ah dalkan waxaasu geeyey iyo waxaasu geeyey. Maanta waxaa la yaab leh qoladan imika xukuumadda joogtaa, shalay waxa loo dhiibay dal isku xidhan. Maanta marka talada lagala wareegayo xataa waxay wareejinayaan baanaan garanayn.
2 daqiiqo inaad u jirtid.
Ha, marka maanta xitaa laftooda Maanta xitaa laftooda bal waxaad istyar du taagtaan, bal nimankan marka talada lagala wareego waxa ay wareejin doonaan sawir nooc maa buu noqonayaa iyo sawirkii shalayto Muuse markii lagu wareejinayay dalku halku marayay.
Waan ku salaamay haweenkayga. Abwaan.
Bal intaa keliya isdul taaga. Aadna waa idin salaamaya, waayo soo dhowo.
Haa, war waan salaamayaa. Horta waxa weeye saaxiibka Shakaal waan salaamayaa, iyo Towl iyo Shalomar iyo Abubakar iyo Sucaad iyo Faahiyo qolka inoo daadihinaya. Shakaal wuxuu inagu yidhi bahasha xiliyadan oo kale xagga saraa loo tuuraa buu yidhi oo meel fog baa laga eegaa.
Ah, thank you, thank you. Hello.
Ah, war Sucaad.
Waan salaamayaa, 2 daqiiqo ma idhiib.
Ah, Sucaad, inaad qaado qaado qaadadaa wax waraba joogaba inaad ha qaadana.
Meeshaa yaro buuqe.
Ha, xildhibaan, ku soco, ku soco, wuu ku siiyee. Wuu ku siiyee hadal inaade.
Sucaaday ku soco inaad Sucad ku soco.
Waan idin salaamayaa, jimca mubaarak horta. Maad maqlaysiin? Ma maqlaysiin dee.
Waa lagu maqlay inaad ero xaggayga waa kay ku soco.
Ama
Lagu maqlaya Sucaad inaad waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa Sucaaday, ku soco inaadeer, ku soco.
Haa, may waan salaamayo, jimco wanaagsan. Maraykan baan joogaa, maalintu way naga yar
Jimco wanaagsan inaadeer, jimco wanaagsan inaadeer, jimco wanaagsan inaadeer.
Maxay ahayd odayga ku saaray waa ifaahi.
Waa caaqil ina geesaale weeyaan.
Haa, ina Geesaala oo Cabdi Geesaala dhakhtarkii way walaala yihiin, Allah u naxariiste. Anagu waan wada shaqaynayna, naarsi baan wada ahayn.
Dhakhtarkii walaalayiin Dhakhtarkii walaalayiin, dhakhtarkii walaalayiin.
Anagu Jibriil Onis haddaan nahay dada bursi saddexda darana kuma jirno haddaan Jibriil Onis nahay. Ninkii baan rabay intaa inaan u sheego, anagu galbeed gooniyaan nahay oo la yidhaahdo Jibriil Yoonis, xisbiga Wadani ayaan isu wareegay. Inankaygu ha ku jiro halkaa hadduu rabo, laakiin Wadani baa soo baxaya. Waxa weeye askariga rabno annagu Jibriil Onis haddaan nahay ma nihin reer saddex daar kuma jirno. Markaan anagu waa la wada makaahilka, waa la wada muqurtaa, meelahaasa lanaga wada caaya. Markuu qof makaahil meel doonayana anaga naguma korayo sallaanka, ma ogta? Marka nimanka reer Isaaqee saddexda dhadhaarle, saddexda dhadhaar waana nagu tafaafulay, idinka iyo reer abtiga baa nagu tafaafulay, ma rabnaano, waan diidnay. Afar baan nahay iminka. Jibriilsku waa qoomidka gooni u taagan. Shakaal abgaankayga iska raalli hawtay, aduu waxta Kulmiye. Jimco wanaagsan, dukaan wanaagsan.
Ma waa caadi xildhibaan, caadi Waa sax inaade, sax weeye, sax weeye.
Markaan idin arko waa idinku farxaadi, Shakaal iyo Faahiye, inaan islaamana soo galaa waan jeclahay.
Thank you, thank you inaade. Aad iyo aad. Wareedhe.
Marka in adeer meel waxaa joogaa Muudka Minneapolis baan joogaa.
Waa kula socdaa, waa kula socdaa.
Soomaalidu ku badan tahay, Amoud Foundation beri tegaynaa.
Maasha Allah.
Marka insha Allah markaan soo noqdona Boormaan tegayaa, waxaan ka qayb gali campaign. Hataa khayr baan isku ognahay.
Sax weeye. Hayana.
Hay.
Wararka Waayo.
Ayana. Ah.
Sida.
In badan baan baasha waan sii daadaayo, meelo badan baan yara fasaxay. Horta waxaanaynu sheegaynaa waxa weeye siyaasadda dheri lagu sheegayaa waa maalmo iyo waqtiyo iyo dhacdooyin horoo dhacay iyo siyaabo ay isku wada eg yihiin oo dhan. Ma jiro qof waxyi kusoo degaa adduunkan, ma jiro qof ku odhanaya aniga xalay baa laysoo sheegay waxa dhacaya, say wax u dhacayaan. Laakiin ninkan waa siyaasi marka lagu leeyahay ablaablayntan iyo waxan waa wax dhacay oo hore oo wax ka soo xiganayo, waa tagtadii iyo timaadadu isku dabaqayo, labadaasuu isku dhufsanaya, kadibna wixii uga soo baxa ayuu qaadanayaa. Meelahaasay wax inta badan ay odorisayaan. Waxaa tusaale usoo.